Baanu kaaga mahad celinaa waraysigaad maanta halkan nagu siinayso. Ugu horreyn, waxaad la socotaa in wararka hadda sida weyn loo hadalaya ay ka mid yihiin maamulka la sheegay in laga sameeyey Soolbari, kaasoo maanta la sheegay in guddoomiye baarlamaan halkaa lagu doortay. Ibraahim, arrimahaasi markaad eegto, xukuumadda Somaliland wax bayaana ama waxay ka hadlaysaa hadda ma jiraan oo arrimahaasi kaga soo horjeedaa amaba se ay raalli kaga tahay. Waa maxay baad leedahay sababtu?
Siciidow, runtii waa su-aal qof kastaaba isweydiinayo. Ilaa maalintii prime ministerka ninka la yidhaa isku magacaabay la yidhaa Xamsi ee gacanyaraha u ah ninka la yidhaa Xasan Sheekh, ilaa maalintuu imanayey ee hore iyo ilaa intii ka dambeysay, dowladda Somaliland way ka gaabsatay. Waxaanad moodaa in wax laysku ogyahay. Haddana dee waxay faa'iidayaan garan maayo dowladda xilligan sii dhacayo. Marka wallahi waa su-aal isweydiin leh oo qof kasta isweydiinayo. Dowladda Somaliland waxaa kale oo iyana isweydiin leh in ay u soo jawaabayaan dadka localka ee gudaha ee Somalilanderiska ah ee ayaga taabacsan ee dowladda u haysta ee dowladdoodii ay yihiin, inay markay yar dhaliilaan ay u soo jawaabayaan, oo Khadar soo jawaabayo oo Cirra soo jawaabayo, kuwa inuu marar dee uu jawaabaa jirtee, oo kuwa kale xilalka hayaa jawaabayaan. Waxaa inagu dhacay ee socdana aanay ka jawaabayn. Waa arrin runtii laswe qof kasta isweydiinayo oo doorkoodii dee niman dayacay weeyaan. Marka dee waxay ka lama odhan karo siyaasad bay ka tahay. Ma diblomaasiyaddii la sheegay baa nooca noqotay laa ninkana waa diblomaasi? Jawaabtu waa maya. Marka taas waa taa. Tan kale, maamulkan la samaystay dee waa mid lagaga soo horjeedo ictiraafka Somaliland iyo horumarka Somaliland ee soconaya. Haddaba su-aasha meesha taalla waxa weeyaan, Somalilandta la doonaya ee laysku haysta ee ictiraafka loo raadinaya ee istiraatijigii malaascanood maa? Maya, ma hadday maqan tahay iyo hadday joogto lama tabayo. Marka arrimihii socday ee ictiraafku way socdaan, speed baana ku socdaan. Waana dhegeysanaysay xalay wixii ka shalay wixii ka dhacay ninkii Laari ee ahaan jiray safiirka Soomaaliya u fadhiya Maraykan ee weliba inaga soo horjeeday, wixii uu ku jawaabay.
Sidaad adiga qudhaadu ka warqabto, waxaa jira waraysi dheer uu bixiyey safiirkii hore Maraykanka u fadhiyi jiray magaalada Muqdisho, Larry André, kaasoo ka hadlay arrimo la xidhiidha ictiraafka Somaliland. Bal hadda Ibraahim, maxaad ka xusi kartaa arrimahaasi uu ka hadlay safiirkaasi ee aanay dadka badankiisu aanay gaadhin warkaasi amaba se aan dhuganba?
Siciido, waraysiga uu bixiyey ninkaas Mr Larry wuu dheeraa, laakiin nuxurkun baan kuu soo qaadayaa. Ninkaasi dee nin naga soo horjeeday buu ahaa oo weliba lagu eedeeyo inuu magaranaysa dowladda Soomaaliya lacag ka qaadan jiray ayaa lagu eedeyn jiray. Haddana wuxuu sheegay markii la weydiiyey sideed u arag arrintan, ma sideed u aragtaa, arrintan arrin fudud maaha, senataro awood leh oo xisbigan talada haya ah oo aad madaxweynaha isugu dhow yihiin baa hawshan wada, waxaanay u dhowday inay magaranaysaa ay Somaliland la ictiraafo buu yiri. Marka ninkii ka soo horjeeday arrinteenu oo ay doonayeen inuu dee liido oo uu magaranaysa hoos u dhigo, dee tii runtahayd buu ka sheegay. Haddana waxa uu yidhi ka warran baa lagu yidhi dadka Somaliland. Wixii uu yidhi baanu dee inagu sheegayna, waxba ku darmayno. Wuxuu yidhi dadka reer Somaliland buu yidhi. Marka qoladan inantan hadlaysay weydiinaysay waa inantii dee la dagaalamaysay ee bareedhayba. Marka wuxuu ku yidhi dadka reer Somaliland saddex meelood marka laga dhigo laba meelood baa Isaaqa buu ku yidhi. Waa hadalkiisa siduu odhanaya. Halka soo hadhayna in badan baa ah ayaa doonaysa buu madax banaanida Somaliland. Waa sida isagu odhanayo. Marka halkaana qac kale uu ka yeersiiyey gabadhii, ma garanaysaa, dee siday jeclays lahayd ugu dhig oo liid waxan oo ma garanaysaa arrimaha socda ka hor kaalay daaqaddu ka geliyey waxaana ka firay. Marka waxaan kugu soo qaadanayaa dee isaga ninkan Dee kii naga soo horjeedaybaa waaqicigii arkaya oo xaqiiqdii aan ka hor iman karin oo arkaya waxaan inay speed ku socdaan oo xawli ku socdaan oo dee ay Maraykanku dan leeyahay oo uu daniis ka dhex arkaya meesha. Marka haddii in maxayday in ictiraafku yimaado, ka warran baa lagu ay ku jira. Haddana gabadhu arrinta bariga, maamulka bariga laga dhisayo, wuxuu ku yidhi xuduuddii jirtay dalka la ictiraafaya inuu noqdo xuduuddii jirtay oo taa la ictiraafo iyo inta ay magaranaysa degan yihiin la ictiraafo ayaga u taallaa buuri. Haddana wuxuu siiyey go'aankii majoritygii. Marka halkaas nuxurka waraysigaa la qaado mid ka naxiyey buu noqday dee qoladii islahayd ma garanaysaa dhinaciina ha u hadlo oo ha Liido waxa soconaya. Marka maadaama kaa aynu ka qiyaas qaadanayno, arrintani waa arrin dhammaanaysa. Haddii ictiraafku yimaadana xuduudda Somaliland bay ka timid halkan. Haddii durbaan laga tumo iyo haddii maamul lagu sheego iyo haddii la oriyaba, Lascanood waa Lascanood. Wax ku soo kordhaya oo aan buunbuunin iyo brobaganda ahayn ma jirto. Marka waxay la tahay inaan kaaga jawaabay.
Ibrahim, markaad eegto siday wax u socdaan ictiraafka Somaliland iyo sida sidoo kale looga soo horjeedo ictiraafkaasi, ama ha ahaatee Ictisaam ama ciday doontaba ha ahaatee, laakiin ma suuragal ma tahay in dagaal ka dhaca bariga Somaliland?
Siciidow, haa, waa la filayaaba inuu dhacayo. Dee qiyaasteenna aad bay ugu dhowday. Maantadan aan kula hadlayo inan yaroo 14 jira oo deegaanka Qorluguda Solomadowga oo Barre Cabdillah ah oo aan filayo inuu reer badeed yahay ayaa lagu dilay oo xoolo la joogay baa la dilay. 14 jir buu ahaa. Waana daandaansi dagaal. Meeshana xaqiiq markaynu ku wada hadallo, maamulkani waa dee lagu qurxinayaa une. Nimankii afka duubnaa gaagaabnaa baa meesha isku soo buuxiyey oo xero ka dhigtay oo lagu soo guray. Dee horena way joogeen Cabdimadoobiye ciidamadu tababartay fara badan, qaar kaloo koonfurta ka yimi iyo meelo kale isaga yimina way joogaan. Marka dagaalka u dambeeya, wareegga u dambeeya, horena waanu sheegay 100 gooro hore, waxaa isku imanaya finalka Al-Shabaab iyo Somaliland. Shaki ma leh, dagaallo waa ina daaweynay, nin jecel iyo nin necebba waa ina daaweynay. Marka anigu waxaan kula talin lahaa in loo diyaar garoobo oo aan waxaan lagu meeraysanaya eral agta lagaga qaadayo nabad baan bixinaynayo. Guddi nabadeed buu sameeyey oo uu yidhi waxaa guddoomiye ka ah Cabdiqaadir Sirdee. Irbadun ay gelisay maaragtay lacag ay qaadatay mooyaane. Xafiis bay furteen, budget baa ku socda, dhowr goor bay lacag u dhiibeen ninka la yidhaha Garaad Kulmiye. Irbadun ma geliyeen? Jawaabtu waa maya. Dee marka hore been dee wadeen, been waxaan jirin bay dee ayay wadeen. Marka cid bay ku raali gelinayeen, guddi nabadeed baanu sameyna, ma garanaysa, ama dee waqti lamis bay ahayd, ama dee cid baa la tusayey oo lagu khiyaameynayay. Marka xaqiiqda in la waajaho waa muhiim oo beenta iyo khayaaliga la iska daayo. Lacagta lagu bixinayo beentana in difaaca lagu galo ayaa muhiim oo taladu saxda tahay. Talada saxdi waa taa, wixii kale waa kaa hor imanayaan. Marka dagaal waa ina daaweynaa, ayagaaba soo qaadayaba.
Intii hadda uu xoogaystay dhaqdhaqaaqa arrimaha ictiraafka Somaliland, waxaa sidoo kale bilaabmay dagaal afka oo ay soo qaadeen culimo ka mid ah culimada Soomaalidu. Ibrahim, kuwa dhowr jeer ayaad adiga qudhaadu ka hadashay una jawaabtay. Waa maxay sababta ay markaa uga soo horjeedaan ictiraafka Somaliland ama ay dagaalka ugula jiraan?
Siciidow, dee maha markii koowaad cadaymaynu soo dhignay, ayagoo hadlaynu soo dhignay, ayagoo lacagtii qiranaya ay ku bixiyeen baynu soo dhignay, ayagoo dagaalkii ku faanaya Laascanoodina qayb ka ahayn Ictisaam baynu soo dhignay. Dagaalka Ictisaam qaybta ugu weyn ee arrin iyo adduunba iyo af iyo adinba way galeen Ictisaam, qayb lixaadlaanay ka qaateen. Cadaymiina ayagoo isku wada furaya afkooda ku furayanu haynaa. Marka kuwaas horta waa ujeeddadii ay lahaayeen ka dagaalamaya laynagu soo qaaday dagaalku, waa ta maantana taaganu, waa tan ictiraafka la hadlayo. Sababta laynoo dagaalamay taasun bahay, wax kale oo laynoo dagaalamay may jirin. Marka arrintii way taagantay weli, halkay doonayeenna may gaadhin, dagaalkiina way wadaan. Kuwayna la dagaalamayana waa kuwan. Waxaa ku cusubuun ninkan reer Jabuuti la maxaa la Cabdiraxmaan Bashiir, odagaa reer Jabuuti ayuunbaa dagaal ku cusubo. Berigii hore runtuu sheegi jirayoo Arrimaha Somaliland xaqiiqdu ka sheegi jiro arrimo dee way duubeen hadalladiisii hore. Intan dambe waxaa ka dhex hadla nimankan Minnesota jooga oo karaystay oo ma garanaysaa afkoodii uu ku hadla, waxa iyagu ay ka xishoodaan ayay isaga inoogu soo dhiibaan. Isna wuxuu inaga dhigaa niman inuu ina xoraynayo oo kale oo aan meeshan diini oolin oo aan dhaqan oolin oo islaamnimo oolin. Bal ogow, ninkaasi Jabuuti markuu joogay, iminka mama tegi karee Jabuuti, dee waa dal islaam ah, waa magaalo, waa dal Soomaaliyeed, majoritiga Soomaaliya dee ay leedahay, Cafartu halama degtee, dee Soomaali majority ay tahay, madaxnimadiina ay haysato. Sida westranka ayay mukhbaaradii ka furan yihiin, khamrigii ka furan yihiin, wax walba furan yihiin. Wuu dhex joogo, cashuurta laga soo qaado kuwaasuu cunayay oo uu masaarifsanayay. Weli miyaad aragtay wadaad Soomaaliyeed oo ka hadlaya? Isagu miyuu ka hadlay? Jawaabtu waa maya. Waa dal reer galbeed oo haddana Soomaali haysato oo islaamo, jaamacaddii Carabta ku jiro iyo tii muslimkaba. Madaad weli isagoo ka hadlaya? Dhinaca kale, Jabuuti daayar mucaarid iyo muxaafid ba, maca kuwa mucaaridka ku ah Ismaaciil Cumar Geelle, danahooda way ilaashanayaan oo waxay ka sheekaynayaan gebigood ku wada socdaan in dekadda Berberna xidhanto, ta Jabuutina ay furnaato. Waxay aaminsan yihiin Somaliland inay ku tahay dhibaato agtaa loola saara oo aanay ka socon karin. Marka in Somaliland la curyaamiyaa inay iyaga noloshooda tahay, saasay aaminsan yihiin mucaarid iyo muxaafidba. Marka wadaadkaa hadlaya ee isagoo khamrigii cashuur ka qaadanaya oo dee dhulkiisa dhul galbeed, reer galbeed uu yahay, haddana inaga ina saaraya dambi aynaan lahayn ee inaga dhigaya inoo diinta inagu soo gabanaya, wadaadkeennii u jawaabi lahaa dee waa kan difaacaya Umal oo waa Xasan Sheekh Cali Warsame. Umal buu difaacaya, adeerkiiyo masaajidka lagu dhex gowracayna uu ka hadli kari waa baadu meela mar subxaan lahayn. Waxaa taa ka daran wasiirkeenna awqaaftu, dee isaguna dowladdu u dhaartay kama difaaci karo culimada. Marka waxay la tahay dagaalkii dee nagu bilaabmay berigii hore ee Laascaanood, sababtii nagu bilaabmay baa taagan, tiin baana laynagu wadaa dagaalka imika.
Sidaad Ibraahim ka warqabto, Somaliland qudheedu waxay leedahay wasiir awqaafeed oo dalkan u dhaartay, islamarkaana ahayd inuu u jawaabo culimadaasi dagaalka ku haysa Somaliland, si la mida sida Sheekh Bashiir Axmed Salaad uu xukuumadda Xasan Sheekh u ilaaliyo una difaaco. Waa maxay sababta markaasi wasiir reer awqaafta ka hortaagan inuu dalkiisa iyo dowladdiisaba difaaca?
Siciidow, waa su-aal muhiim ah oo qof kastaaba inuu isweydiiyo ay magaranaysaa dee ay muhiim tahay. Horta Bashiir Axmed Salaadka jooga Muqdisho waa madaxweynaha ictisaamka, walow ragga Nairobi jooga ka ay ku shaqaystaan kuwan inaga inala jooga iyo kuwa Hawiyaba. Ragga Nairobi jooga ayaa ku shaqaysta oo mustabeedku waa kuwa. Haddana magaca waxaa ku magacaaban madaxweynaha inuu yahay Ictisaam Bashiir Axmed Salaad. Ma difaaca dowladda Xasan Sheekh iyo dowladda Soomaaliya, waa weerarba isagu. Difaac iyo weerarka waa kala, waa weerar mar walba inagu weerar nagu yihi. Way duubayin cajaladiisa isaga oo nala dagaalamaya oo arrintii MU ka dagaalamaya oo tii Laascaanood ka dagaalamaya oo arrimaha ka dagaalamaya, wuu duuban yihi. Iminkana dagaalkii wuu nagula jiraa, de waa halkii uu isugu taagan yahay, xilla ma hayo oo dee sida wasiirkeena iminka aad sheegayso wasiir maaha, laakiin wasiirkeennan aad iminka sheegaysa ee awqaafta Cabdilaahi Baashe kaasaa u madaxweyne u ah. Bashiir Axmed Salaadka ayaa madaxweynaha, waxaana ra-iisul wasaare u ah Sheekh Umalka halkaa fadhiya Nairobi ee dagaalkii ka bareeray Laascaanood ee malaayika doolar ku bixinaya, lacagta ururinaya, afka ka dagaalamayay. Kuwana way ku jireen, Xasan Sheekh Cali Warsame iyo Cabdilaahi Baashiyo, wallaahi way ku jireen. Waa niga dhartay dagaalka intaasoo goorbu Xasan inti ka qayb galay meeshii laynoogu shiray Nairobi. Culimo waaweyn oo kale oo waddankeena joogteen, culimada ugu waaweyn oo naqaanaaba ka qayb gashay shirkii shararkii laynoogu shiray Nairobi oo sawiradoodii la hayaa, oo Sheekh Cabdi Xirsiye la sawireed iyo dumar iyo kale oo halkaa laynoogu shiray arrintii beriga MAU. Cabdilaahi Baashi markii doorashadu soo dhoweyd ee Qorlugda soo weeraray, Jaamac Kuutiye buu la hadlayay. Wallahi baana been ka sameynay wal hadaalinka Muuse Bixi weynu wada ridaynaa, isagaa odhanaya.
Intaanu ridayna inu iska qaadayno labadeennuba, dee iska dul qaadayno, ninka iska dul kicinayno, naga daaya xabadda oo aanu sanaaduuqda naga cascashaynay. Isagaa lahaa ma sabidayo. Maalintii dhaweytana markuu halkan masaajidka isugu yimaadeen afkalu ku hadlayay. Marka dagaalkii nimankani qayb bay ka ahaayeen, kuwii qaybta ka ahoo bayna maamulaya maantana. Marka waxaa isqaban la dagaalkii ay qaybta ka ahaayeen baa kuwii dagaalka qaybta ka ah baa maamul inoo noqdo, dowladdii inoo noqday. Waa ayagii baana wada socdo oo dhowr qola ah, ictisaamkii baa ku jirta, balaayo baasoo dhan baa ku jirta, way isdhex fadhidaa, weli may kala mirdilaacin. Marka dee ninkii waxanba kasoo horjeeday kula dagaalamayey inuu difaaca way ku adag tahay. Laakiin waxaan leeyahay Cabdilaahi Baashe, waan xujeynayaa Cabdilaahow, sidaa Bashiir Axmed Salaad uu difaacaya dalkiisa aan weliba xilka ka hayn, u weerarka ugu yahay ee innaga inoo soo weeraraya, kelibadiisu duuban yihin, waxaa lagaa rabaa inaad adiga culimadiina ah oo wadaad sheeganaya, wasiirna ah oo dalkan u dhaartay, ha noogu meereysana 53 milyan baa madaxweynehena daawadaye, waxaa lagaa rabaa inaad bareedho oo aad dalka difaacaad u dhaaratay. Haddaanay dhaartaadu deetiina khaliifo kale ahayn, haddii kale aad banayso culimada Somalilandnimadu ka dhabta tahay ee salafiga iyo suufiyada ah iyo kuwa kaleba u bannay dee meesha idin laydin haysta idinka oo idaan xor ahayn ayaan leeyahay. Kelmaddaana waa lagugu celcelinaya Cabdilaahi Baashow, caddee warkaaga oo dalka difaaciisa u soo banbax. Waa keyrkaayo culimo sheeganaya wax maalin walba inaga dhigaya ila dhiigoodu waa xalaal iyo hala laayo iyo hala weerara iyo gafka inagu hayo iyo qadafka, kuwa iskuulladeena ay ku sheegaya in khaniisnimada lagu barto, kuwa inuu diintii ka baxday diintii Yuhuudda qaadanay nagu sheegaya, waa keyrka. Adaana diintii noo qaabilsan. Haddaanad kaalinta kugu beegan difaaca dalka ka gelay aad u dhaaratay, dee bannee meesha oo xaq lagugu leeyahay ayaan leeyahay. Marka waa arrin taagan oo qof walba isweydiinayo in lagula xisaabtamaana ay sax tahay.
Ugu dambayntii Ibraahim, waxaad ka warqabtaa in madaxweynaha Somaliland uu hambaliyeeyey ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Roble, taasoo uu ku hambaliyeeyey oo uu sheegay in uu garowsha ka bixiyey dhibka Somaliland lagu hayo iyo waxay qabsatay. Ibraahim, adigu arrintaas seed u aragtaa?
Siciidow, arrintaa egas ra-iisul wasaare Roble uu ku hadlay maaha mid qariib ah, mid inagu cusub maaha. Qofkii siyaasadda la socday ama xoogaa lahaa ee waddanka joogay ee dee la socday xaaladaha iyo isbedelada iyo waxa soconaya ee soo jeedaa, maaha wuxuu qariibsanaya ma ahayn. Sidaa uu u hadlay Xasan Sheekh baa 10 goor si ka wanaagsan u hadlay oo uu isaga dhigay Somaliland u hiilinayo. Sheekh Shariif baa u hadlay, in Cabdishakuurka dheer baa u hadlay. Waa shaqaa yaqaanaan, waana been. Waxaan loo nin kula dagaalamayo, ku dilayo, ku bixinayno, ku sheeganayo dalkaaga iyo dadkaagaba sheeganaya, xuquuqdaad lahayd sheeganaya, oo taariikhdaad lahayd xaqirayo, beenaynaya, oo kula dagaalamaya, haddana ku afuufaya weeyaan. Waxaana ka wanaagsan ka kula dagaalamaya kaa xabadda Laascanood nagaga soo ridaya ayaa 100 goor ka fiican, waayo wuu kuu sheegaya kaas. Kan laakiin doqonta iyo damiinka iyo maatidu wuu qaldi karaya. Haddaba waxaa magaranaysa wax lala yaabo ah ninkii weynaa inoo madaxweynaha ee lahaa diblomaasi baan ahay ayaa intuu iska dhex cararay sidii carruurtii tiixa dhex carari jirtay ayuu ku leeyahy waan hambalyeynaya. Muxuu hambaliyey? Markaan shalay xalay ka hadlayay anigu layga wareysanayey Arabsiyo, Rooble muu hadal, laakiin waxa aan sheegay waxay ahayd inaanay sax ahayn in la hambalyeeyaa. Kabacdi hambalyadii Ciro kabacdi buu Rooble hadlay. Dee dalka Somaliland buu sheeganayay markuu hadlay, inay Somaliland Soomaaliya ka mid tahay ayuu sheeganayay. Markaa nin dadkaagii iyo dalkaagii sheeganaya oo aad og tahay oo shalay sheeganaya oo daraad sheeganaya, maalin walba sheeganaya, inaad hambalyo aan geernaba haysan isaga dirto, dee waxa weeyaan waa qoon darro, waa garasho yaraan. Cid baa kula talisoo ugu rida afka Cira iskama shaandheeyo. Wax ina yar baa kaaga odhanaya waa la tumbaraacaa, suusna in soo fula mikrofoon qabsanaya, waan soo tumbaraacay. Maxaa tumbaraacday? Afni weyn baa tumbaraac. Marka cidda waxaa ku ag dhigtay ka ag lihi waa cidaan ma garanaysaa uun ka naxayn isaga, dalkana ka naxayn. Cid afka ugu riday hadalkiisiina waxaa ka dambeeyey ninkii uu hambaliyeeyey baa ka dambeeyey dalkiisii dadkiisiba sheegtay. Marka waxaan u arkaa Inuu ku degdegay oo aanu ka fiirsan duulamaasiyadda uu sheeganayana wax badan igu dhiman yihin, waayo afkii ummadda o dhan baad ku hadlaysaa, malaayinka qof afkoodi iyaad magacood badsata kuma hadlaysa. In markaa uu hadalku kaa dhaco ama waxaanad ka fiirsan aad si fudud isaga tiraahdo waa meel ka dhac. Waxa iyana meesha leeg hambaliyada Ciro, prime ministerka hore eena sheeganaya wuu haleelay ragga Maraykan noga dagaalamaya ee Faranjiga ee caddaanka ana muu hambaliyeyn. Waxaa taa ka daran kuwa inagala soo dagaalamaya halkaasi dalkeena sheeganaya, maalin walba inala dagaalamaya, ee in loo jawaabo ay sax tahay. Maalin qura intuu jawaabo farta uma lulin. Markuu haddana si yaroo miskiinnimo ah ood moodaysa inuu wax badan xeerinaya ama uu baqanayo ayuu hadlaya. Marka hambalyada aad bay magaceennii u dishay, isagana kiisii u dishay. Jawaabtii runta ahaydna waa kii ka daba keenay ninkii uu hambaliyey isagoo sheeganaya dalkiisa. Markaa sax may ahayn.
Waata Ibrahim, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay waraysiga.